Markaana Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka tacsiideeyey dadkii ku geeriyooday weerarkii dhowaan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay mas-uuliyaddiisu sheegatay kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Wariyaha telefishinka RTN ee Garowe, Cabdiqani Fantastic, ayaa warbixintaas inooga soo diray Puntland.
Arbacadiina soo dhaafnay waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka dhacay qarax ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ay dhaawacyo ka soo gaareen mas-uuliyiin ugu horeeyo gudoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yarisow. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo casho sharaf u sameeyey martidii ka soo qayb gashay bandhigii book fairka ee Garow ka soconaya muddo 3 cishaa, waxa uu ka tacsiiyey waxyeeladii ka soo gaadhay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Arbacadii aynu soo dhaafnay magaalada Muqdisho, isagoo ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo qaraxii foosha xumaa ee ka dhacay gobolka Banaadir, oo runtii guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal ay ku nafwaayeen, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada, oo runtii saaxiib dheer muddo dheer aan ahayn, aada u fog weliba, aan hadda la sheegi karin, aan saaxiib ahayn ilaa ay yaraan. Waa ka xumahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhaawaciisa inuu u boogadhayo oo caafimaad degdeg oo sariica uu siiyo. Dabcan weli waa lala tacaalayaa. Dad badan oo kaleeto oo runtii aada aan uga xunnahay oo halkaa ku geeriyooday, waxay tusaale u ahayd sida lay sheegay. Anigu hadda waayadan intii lagu shaqeeyey ma aanan tegin xarunta gobolka, laakiin waxaa lay sheegay in security-gu aada u adka oo aysan ahayn meelaha sida sahlan loo geli karin. Marka runtii waa calaamad khatar ah meelihii sidaas oo kaleeta haddii la gaarayo oo dadkiiba wax la aamino la garan waayo, iyada naftirkeeda waa nooc hor leh oo runtii dadka rajo xumo ku abuuraysa. Lakiin anigu waxaan aaminsanahay, haddii Ilaahay ka dhigo, in wax laga baranayo. Markii wax dhacaanba waxbaa laga barta. Arrintaas runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsiinayaa. Wuxuu ahaa dhacdo aada u foolxun oo dhacdooyinkii waayada dambe uun Soomaalida ka dhex dhacayay qeyb ka ahayd taas iyo tii ka horreysay iyo tii Kismaayo iyo intii hadda u dambeysay. Waxaa muuqanaysa laba kacleyn hor leh. Marka Ilaahay idankiisa waxaan ka rajaynaynaa in ummadda Ilaahay uu ka badbaadiyo makrigaas. Runtii sida halka laga sheegay, wax badan oo isbeddelaa jira. Horukac ayaa geyiga Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ku socda. Magaalooyinka dadka Soomaalidu ay degaan dhinac walba way kobcayaan, ama dhinac magaalo ama dhinac maamul ama degaanaday doonaan ha ku jiraan, min Jabuuti ilaa Jigjiga, Gaarisa iyo Soomaaliya inteeda kaleetaba kobac waa ku jira. Dabcan waa fiicnaan lahayd sida quruxda badneed inaan hal mar helno, laakiin haddana markaa wax weydid oo haddana aada rabtid inaad wixii aa weyday aad baadi goobtid oo baadigoob ku jirtid, naftarkeeda waa yidadiilo. Markuu baadigoob ku jirin oo rajadu dhimato, markaasaa ah xun. Marka baadigoob baa jira inay Soomaaliya ay runtii cagaheeda ku istaagto, dal xasiloon oo nabdoon oo horumarsan inuu noqdo, oo dadkiisu ay nolol sacaado ah ama degan ay ku noolaadaan. Dabcan howl bay u baahan tahay. Hadalka inta aan kusii dheeraan.
Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.